Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee filimkii inoo socday Baahubali. Sheekada Baahubali ayuuna ku bilaabanaa. Waxaan arkaynaa boqoradda Deefi oo u soo baxday inay ducaysato. Sanad walbana halkan ayay soo aadaa, balse sanadkan maroodi ayaa weerar dadka odil ku soo qaadaya. Boqoraddii maroodiga intuusan soo gaarin, wiilkeeda Baahubali ayaa ka difaacay. Baahubali ayaana gubaya waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo ducada ay ku ducaystaan. Waxaan aragnaa Baahubali oo waqti walba hooyadiisa ka taxdiraya, si fiican uga fikiraya. Dhanka dagaalka haddii la dhahna, boqortooyadiisa mar walba wuu difaaca. Sidoo kale naxariistiisa waa badantaa, shacabka odilna asagee taageera. Kadib Kataba ayaa Mahadeef aabihiis u imaanaya oo wuxuu leeyahay Baahubali ayaa loo calaami saaraya, waa inaa imaadaa. Asagana wuu xanaaqa oo wuxuu leeyahay jagadan boqortooyada marka hore anigaa iska lahaa, waxaa lay dhahay naafa ayaa taa, walaalkaygaa la siiyey, haddana wiilkaygaa iskale, ma waxaa la doonayaa wiilkaas kale in lagu wareejiyo? Anna waa dagaalami karaa oo leeyahay oo derbiga ayuu jebina. Kadib Kataba ayaa wuxuu leeyahay idinka boqortooyada waxaa la idinkugu diidan yahay waayo fikradiina ayaa xun. Waxaan arkaynaa maamada oo Baahubali u wacda oo waxay leedahay gabadhii aad guursan lahayd ayaa soo dooqanaysa, abtigaaga israaca. Asigii Katabana halkaas way kasoo tagayaan oo is soo raacayaan. Ayagoo magaalo kala imaad ayaa waxay halkaas ku arkayaan boqorad niman gaari ay ku wadaan, gaarigana halkaasaa lasoo dhiga. Baahubali wejigeeda xoogaa marada ayuu ka arkaa, balse waqti xaadirkaasba tuuga ayaa soo weeraraysa. Ayadan halkaas way ka dhacbaxaysaa oo tuugadii ay bilaabaysaa inay iska difaacdo. Dagaalka markuu saasoo dhammaadana, boqoradda Baahubali ayaa weydiinaya asagoo dhallinyaraha sababtoo masaakiinta tuugada ugu fiirsanaya. Kadib Katabaha soo boodaya oo wuxuu leeyahay ninkan gurigiisa laga soo buriyey, shaqaa u baahnan haddii shaqaalkan noogala helayo. Ayadan waxay leedahay shaqa waa laidin siinaa, laakiin tababarka inaad ku fiicnaataana loo baahan yahay. Kadib ninka ayada la jooga oo fulay ah ayaa wuxuu leeyahay anigaa tababaraya. Tababarkuu u bilaabaa, seef iyo geedada soo qaada. Wuxuu leeyahay geedka sidaana loo jaraa, gacanta dibaa loo celiyaa. Kadib si tartiiba loogu dhuftaa, balse asaga ma uu jari karaba. Baahubalina wuxuu iska dhigaa inuu tababaranayo kale, geesgeesu seefta ugu dhufanaa. Kadibna gabdhaha halkaas jooga way ku qoslayaan. Ninkan oo Kumaaraa la leeyahay ayaa gacanta ka qabanaya oo wuxuu iska dhigaa inuu tababarayo, balse Baahubali ayaa geedka jaraya. Ninkana wuu yaaba. Ayagana way kabaalayaan oo waxay leeyihiin adigaa jira, xoogaa leedahna tababar. Kadib waxaa bannaanka imaanaya boqoradii iyo gabdhihii ku qoslayay, waxayna leeyahay bay yihiin ninkan oo geedka jira asagana xariifo iska dhiga, balse kama yeelayaan. Habeenkii u imaanayaan oo waxay leeyihiin anigoo kuu jeedna hadda waa inaad jirtaa. Asagoo yaabanoo baxar ku jiro ayaa Baahubali iyo kii kale ka soo gaaraya oo waxay leeyihiin xilligaan oo kale ma fiicin inaad wax jirta, iska jooji. Kadib boqoradda waxay leedahay beri ugaarsi ayaa jiro, ninkan hadduu wax isku hayo beri anigoo ila tartamaa. Suuxii markii ugaarsiga lasoo aado, Baahubali ayaa gadaal ka saaran. Mar walbo falaartiisa ay qaloocan tahay Baahubali ayaa u toosinaya, boqoraddana falaarteeda way kaga hormarayay. Baahubali wuxuu leeyahay doonfaarka adigaa dila, khataraa tahay. Boqoraddu way yaaban tahay maadaama ninkan waxyabaan uu sameynayo. Doofaaro badan ayuu dilaa, halkaasna asaga ayaa ku guuleysanaya ninka. Boqoraddu waxay ka shaksan tahay Baahubali inuu waxaan sameeyey, ayadoo dhici rabta ayuuna qabanaa. Kadib boqoradda hal mar ayay soo jeesanaysaa oo Baahubali gacantiisa qabanay. Waxaan leedahay gacantan gacan dagaalyahan ayay u eg tahay. Asina wuu iska bojeena, balse hadalkiisa way aamini weyne. Waxaan leedahay beritoolan tijaabinaynaa dibigan loogu wacaa. Maalinta xigta markii halkaas la keeno oo dibi lagu soo dirana, asaga wuxuu iska dhigaa qof miskiin oo aan dagaalami karin. Dibigii ayaan halkaas ku hirdinaya. Dhaawacaa soo gaaraya, boqoradii ayaa u imaanaya oo waxaa la leeyahay dhaqsada hala qaado, hala daaweeye. Koo wuxuu iska dhigdhigaa qof dhaawaciisa uu culus yahay oo kale, laakiin markii ay baxaan kadib caadiyo iska dhigaa, wuu qoslaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mahadiif oo loo soo sheegay Baahubali gabadha inuu ka helay, misna xagga darteeda uu aaday. Isla markii wuu soo baxaa, boqoradda u imaana oo wuxuu leeyahay gabar aan ka helaa jirto. Sawirka boqoradda ayaa la tusaa. Ayadan waxay ka ballan qaadaysaa wiilkeeda gabadhuu jecel yahay inay u guurin doonto. Isla markii wadada loo soo diraa oo dahab iyo alaabaa loo keenaa si boqoradda loo soo doonto. Kadaba wuxuu u maleeyaa Baahubali in loo soo doonay. Ninkan si xun oo u hadlaa, boqoraddan way ka soo horjeesanaysaa oo waxay leedahay hantidaad ii keenteen eegayga xitaa ma siisanayo, boqoraddana fariintan iga gaarsiiya. Ninkii boqoradda u imaanaa wax walba ayuuna u sheegaa. Boqoradda markii hadalkaas maqashana aad iyo aad ayay u xanaaqay. Odaygii kale Mahadeef dhalana halkaasoo joogaa, boqoraduu dirdiraa. Ayadan waxay leedahay boqortooyadaas oo idil dhulka lagu soo daro, Baahubalina ha loo dira arrintaas. Kadib waxaan arkaynaa Baahubali oo doonaya boqoradda inuu la kulmo, balse Kumaara ayaa ka hor istaagaya. Baahubalina markuu taabto wuxuu leeyahay anima taabanay, oo darba ayuu ku dhufanaa. Baahubalina hal mar ayuu isbedelaa. Kadib gaari ayuu soo qaadanaa oo gaariga ayuu soo tuuraa. Ciidan weerarku soo qaada ayuuna gaarigii ku dhacaa. Halkaas dagaal weyn ayaa ka dhacaya. Boqoradda faamilkeeda markay banaanka soo baxaana waxay la kulmayaan Baahubali oo ciidan badan la dagaalamaya, misna iska dhicinaya. Kadib waxaan arkaynaa boqoraddii oo dagaal lagu soo qaada, ayadana dagaalamayso. Falaaraha ayadoo halhal u ridaysa ayaa Baahubali kasoo gaaraya oo saddex saddex u ridayo. Ayadana markii Baahubali ay aragtay aad iyo aad ayay u yaabaysaa. Isla markiina asagaa baraya sida falaaraha saddex saddex loogu rido. Labadoodan halkaas si wada jir ayay ugu dagaalamayaan. Ciidanka qasriga gudihiis ku jirayna halkaas ayay ku wada dhameynayaan. Kadib ciidanka banaanka loo imaanaa. Dibiyaal badan ayuu Baahubali diyaarsada oo cadowga ayuu ku dhameynaya. Dibiyaasha mid ka mid ayaa dhanka boqoradda soo aaday. Baahubalina geeskiis ayuu qabana oo waleexinaya. Boqoraddana Baahubali ayay ku mashquulsan tahay oo markii wuxuu iska dhigaya inuusan dibiga iska celin karin. Kadib Baahubali ciidankii biyo ayuu kusoo furaa, halkaas ayayna ku dhamaanayaan. Dagaalka markuu dhammaado, Kataba wuxuu faamilka u sheegaa Baahubali gabadhooda inuu doonayo. Ayagan waxay leeyihiin gabadheen waan ku siisanayna, balse intay arrintaas ay socoto shimbira imaanaysa oo fariin ayay soo diray. Fariinta.
Waxay ahayd in boqortooyadaas uu dhameeyo. Kadib Baahubali wuxuu leeyahay, ciidanka idin soo weerara waa ciidankeyga. Boqoradda iyo faamilkeeduna way ka niyad jabayaan, dab ayay soo qaadeen oo Baahubali ayay ku dhufanaysaa. Kadib dharkiisa ayaa soo baxay. Katabana wuxuu leeyahay, waa ninka goordhow mahashtariya suldaanka ka noqon rabo. Ayagan maadaama ay yihiin boqortooyo boqortooyadaas le hoos imaada, dhammaantooda way u jibajabsanayaan. Kadib Baahubali boqoraddu wuxuu ka leeyahay, hooyadeeda way saxan tahay, wiilka kuu doortana guurso, oo ma oga wiilka loo dooro walaalkiis inuu yahay. Boqoraddan waxay uga jawaabay, meel alaala meesha aad waan ku raacaa. Kadib Baahubali iyo boqoraddii la oran jiray Defaseena ayaa soo raacay oo guriga Baahubali ayaa la imaanaa. Boqoradda Deefi ayaana halkaas ku raaligelinaysaa, maadaama markeeda hore codsigeeda ay ka diiday. Boqoraddan waxay leedahay, kibirkaaga iyo islabeynidaadan kaaga helay ee soo socay ay leedahay. Ayadii dhanka Baahubali ayadoo u soo socota ayaa waxay leedahay, halkee u socotaa? Aniga waxaan kula doonayaa wiilka weyn ee Baaladefa. Kataba ayaa halkaas ayay ku naxayaan. Katabana wuxuu leeyahay, aniga Baahubali ayaan u malaynayni. Boqoradda way xanaaqay, waxay doontay dhehe. Boqoradda kale oo Deefasenaana way u jawaabaysaa. Kadib boqoradda waxay amar ku bixinayaan in cadcad loo jaro. Ayagoo dhankeeda soo aaday ayaa Baahubali soo hor istaagaya, wuxuuna leeyahay, gabadhan jirkeeda haddii aad taabataan waxaad ogaataan in seefteeda aan idinkaga jawaabay. Wuxuu kaloo leeyahay, gabadhan qalbigeeda wax ku jiro adigoo ogaan ayaad wiilkaaga ka ballan qaaday, midaasna waa qalad. Hooyada aad iyo aad ayay u naxay markaas. Dabshidkii halkaas jooga ee Mahadeef adeerkiis ahna wuxuu leeyahay, hooyadaadoo intaan kula soo ekeysiismaa gabar darteeda ula dagaalamaysaa? Hooyadii ayuu u tagaa, wiilkii ayaanu ku dirdiraa. Hooyadan go'aanay qaadanaya oo waxay leedahay, ama gabadhaasaad u go'aysaa ama saldaladan ayaad u go'aysaa. Baahubaleyn wuxuu dooranaa in gabadha uu guursado, saldaladan uu ilaabo. Kadib saldaladda waxaa lagu wareejinaa Baahubali walaalkiisa, halka Baahubaleyna abaanduulaha ciidanka laga dhigayo. Saasay tahay Mahadeef intaas kuma qanacsan oo wuxuu doonayaa Baahubali noloshiisa inuu baabi'iyo, boqortooyadoo idinla uu ka saaro. Dhanka kale Baahubali iyo Defseenaa way isguursadeen oo Defseenaa uur ayay leedahay. Katabaa wuxuu leeyahay, hadiyad idinma siin karo, waayo shaqaale oo keliya ayaan ahay. Baahubalin wuxuu ku leeyahay, aabbahan oo keliya inoo matel intaas anaga badan. Kadib waxaan arkaynaa boqoradoo halkaas imaaday. Baahubalin asagoo la hadlaya ayay dhinac maraysaa. Wiilka dartiisa ayaan u imaaday ayay leedahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Kumaar oo shabeel soo ugaarsaday, maqaarkiisa intuu soo fiiqayna hadiid ahaan u keenay. Markii lagu dhahona adiga maa sameeyey, wuxuu ugu jawaabaa, qof Baahubali u tababarmaa waxa sirkaa u daahaya. Isla mar ahaantaasna labadooda laabta ayay isgelinayaan. Halka Mahadeefkii xukunka loo dhiibayna wuxuu abaanduulnimada ka qaadaa Baahubali, wuxuu ku wareejinaa mid ka mid a shaqaalihiisa. Kadib Dafseenaha waxay leedahay, faamilkaaga waxyaabahan ay kugu samaynayaan ma aragtid miya? Sidee baa ugu dulqaadanaysaa? Markaasay leedahay, anigaa boqortooyadeeda kugu wareejinayo. Hooyadii iyo dadkii kalena halkaas way ka dhaqaajinayaan markaas. Intaa kadib waxaan arkaynaa Defseenaha oo dhankaas iyo mandirka u socta. Waxaan leeyahay, halkan boqortooyada loogu talagalay, dhankaas kala soo maro oo dadka shacabka. Intii ay soo gaarinna waddada waxay arkaysaa naaga badan uu ninkan gacmo gacmeynayo. Ayada ayuuna u baahan yahay. Markay dhankiisa soo gaartayna muddadiisa ayay la bixaysaa oo gacanta ayay ka jaraysaa. Asna wuxuu amraa in ciidankiisa ay soo qabtaan. Suldaanka hortiisa soo istaajinayaan oo su'aalaad ayay weydiinayaan. Inta su'aalahaas ay weydiinayaan Baahubali ayaa halkaas imaanaya oo wuxuu soo istaagaya xaaskiisa dhinaceeda. Ninka gacanta laga jiraa ayaa wuxuu sheegaya waxyaabaha naagtan ay ku samaysay. Baahubalina gadaashiisa ayuu ku meereysanaa, ninkii cabsi ayuu bilaabaa. Kadib Baahubali xaaskiisa weydiinaa, ninkan wuxuu kugu sameeyey ayuu leeyahay. Ayadan markay u sheegtay in naagaha uu gacmo gacmeynaya ayadan uu taaban rabo, wuxuu leeyahay, waayahay, faraha oo keliya maxaad uga jirtay? Markaas ayaa loo baahnaa laba cad inaad ka dhigtay. Stupid weeyaan, aanan xishoonin. Kadib boqoradda waxay amray, maadaama Baahubali sharciga uu ku xadgudbay, in hubka idin laga qaaday, shacab caadina uu noqdo. Asagana wuxuu leeyahay, amarkaaga waa amar oo keliya. Halkaasna way ka soo tagayaan asaga iyo xaaskiisa. Markay bannaanka soo baxaan dadka shacabka ayaa waxay leeyihiin, Baahubaligii noo gurmada jirmaa guri weynayna anagoona la degaa. Ayagaa soo dhaweynaya oo wuxuu bilaabaa xaggooda inuu ku noolaado. Sida shacabka caadigoo kale ayuu u shaqaysanaa. Kadib xaaskiisa uur ayay yeelanaysaa. Asagana shacabka maadaama ay xushmeeyaan mar walba waxayuu u sheegaa oo hogaaminta ayuu u hayaa. Halka walaalkiisa Mahadiif ahaa oo ilaa hadduu arkay inuu xukunka hayan wuxuu leeyahay, ninkan meel walba boqor inuu ku noqda ayuu jecel yahay, waa inaan dilnaa. Nin rufyaan iska dhigaya ayaa dhankan iyo Baahubali imaanaya oo wuxuu aadaa haddana Mahadiif fur ayuu u sheegaa. Waxayna qorsheynayaan markaas Baahubali inay dilaan. Aabbaha wuxuu iska dhigaa inuu Baahubali difaacayo, wiilkana wuu kala tuuraa. Kadib Kumaar oo rufyaanka soo dabraaca ayaa qabanaya. Aabbihii Mahadeef dhalina wuxuu leeyahay, Baahubali ayay dil rabaan. Intaysan Baahubali dilin ka horna waxaan kaa doonayaa Mahadeef adiga inaad disho. Albaabka ayuu u furaa, wuuna soo gelinaa asaga iyo ciidankiisa. Markay isku dayaan inay wax dilaan, asagaa wuu goobala gelinaa oo ciidanka oo idil laga dhameynaa. Kadib wuxuu halkaas kula kulmaa Mahadeef iyo aabihiisa, waxayna leeyihiin, waxaanoo idil anagaa ka dambeeno, Baahubali ayaan shabaq u dhignay. Asaga halkaas ayay ku dilayaan. Kadib waxaa imaanaysa Baahubali hooyadiisa. Waxay u sheegayaan in Mahadeef lasoo weeraray, wiilkeeda Baahubalina weerarkaas uu ka dambeeyo, misena uu doonaya walaalkiisa kawen inuu dilo. Maamadii xaaladeedu way xumaanaysaa oo waxay leedahay, wiilkayga waxyaabahan oo kale ma samayn karo. Kadib waxaa loo wacaa Kataba oo waxaa leeyahay, Baahubali waa inaad soo dishaa. Asagana hadalkaas uu aamini weynaa. Maamada u tagaa oo wuxuu leeyahay, intaan Baahubali soo dili lahaa aniga qoorta iga jar. Ayadan markaas waxay leedahay, ma anigaa soo dilaya mise adigaa soo dilaya? Kadib waxaan arkaynaa Baahubali oo loo sheegay in Kataba la afduubtay.
Asagana wuu soo baxaa, xaaskiisa oo u imaanaa, wuu dhunkanaa, kadibna wuu kasoo tagaa. Wuxuu imaanaa Katabaa meeshii lagu heysto oo wuxuu kasoo gaaraa isagoo dhaawaca. Wuxuuna isku dayaa gacanta inuu ku furo. Katabaana wuxuu leeyahay, "Wiilkayga Baahubali halkan iskaga taga, ku dhimanine." Baahubalina wuxuu ugu jawaabaa, "Waa ku dhiman karaa maahine kaama tagaayo." Falaaro badan oo lagu soo tuuray Katabaa iyo Baahubali ayaa Baahubali isku dhigaya. Duudkiisa oo idin wada falaaro ayuu noqonaa. Saasoo ay tahay wuu soo istaagaa, falaarihii ayuuna seeftiisa ku guraa. Kadib Baahubali Katabaa ayuu duudkiisa kusoo qaadanaa. Katabaa markaas wuxuu leeyahay, "Baahubali, halkan iskaga tag, xaaskaaga iyo canugaaga caloosha ku jira ayaa kuu baahan." Baahubalina wuxuu ugu jawaabay, "Abti, marar badan ayaad garab isiisay, anna halkan kaagama tagaayo. Haddii halkan aan ku dhinto, adiga hadday noolaato waan ku qanacsanahay, hooyadeedoo keliya ii ilaali." Kadib Baahubali wuxuu go'aansanaya ciidankaas inuu la dagaalamo. Katabaana xariggii wuu iska furaa, asagina dagaalka qayb ayuu ka galaa. Labadooda sida hore ay samayn jireen ayay seefta iskugu dhiidhiibayeen. Kataba oo dagaalkiisa sii wata ayuu wuxuu ka xun yahay maadaama la soo diray inuu dilo Baahubali. Baahubali isagoo gadaal usii jeeda oo dagaalamaya ayuuna dhabarka ka toogana. Markaas asaga waa abaanduuliye oo keliya, hadalka ayuu qaadanaa, wuuna ku khasbanaa boqoradda hadalkeeda inuu qaato. Kadib Baahubali waxaa loo sheegaa in hooyadiisa ay usoo dirtay inay disho. Asna wuxuu leeyahay, "Hooyadeeda ii ilaali." Baahubali halkaas ayuu ku dhimanaya isagoo dhagaxa fadhiyay. Kadib Mahadeef ayaa imaanaya oo wuu kala tuuraa. Odaygii Kataba ahaa ayuuna wuxuu ku leeyahay, "Adiga ii ayaa tahay, shaqadii loo baahnaana si nadiif ayaad u qabatay." Isagoo Baahubali meedkiisa misaar ku jarjaraya ayuu wax walba runtaas sheegaa. Kataba oo halkaas joogeen wuxuu xaqiiqsanaa in Baahubali godob laga galay, dilkaana xaqdaro uu ugu dhintay. Isagoo Baahubali seeftiisooda dhiiggana uu ka daadanaya ayuu boqoradda u imaanaa. Wuxuu leeyahay, "Dhiiggan waa dhiigga wiilkaaga." Kadib ayuuna ku leeyahay, "Wiilkaaga xaq ayaad ka gashay." Ayadoo isku dayaysa inay xanaaqdeen wuxuu leeyahay, "Weerarka wiilkaaga Mahadeef lasoo weerarar been ayuu ahaa, isaga ayaa soo qorsheeyey. Adna wiilkaaga Baahubali ayaad adigoo hubsan iska dishay." Markaas hooyada weynaxaysa ayagoo hadalkooda sii watana waxaa albaabka ka soo galaya Baahubali xaaskiisa Dafseena, weliba ayadoo canugeeda wadata. Kadib Katabaa wuxuu u sheegaa gacmihiisa dhiig ku halaysan inay yihiin dhiiggii ninkeeda. Ayadan markaas weynaxaysaa. Halkaas waxaa imaanaya Mahadeef iyo aabihiisa oo waxay leeyihiin, "Canugan aan dilna, haddii kale wuu nagu weynaana." Boqoraddan intay soo baxda ayay Dafseenaa u imaanaya oo lugaheeda ayay qabsanaysaa. Waxayna leedahay, "Qaladaadan ka gal, balse qaladkayga haddan saxaa." Canugii yaraa ayay soo qaadaysaa. Waxay leedahay, "Baahubali waa u dhintay, balse canugiisa ayaa boqortooyadan la wareegaya, isagaana boqor noqonaya." Kadib Mahadeef iyo aabihiis waxay go'aansanayeen boqoradda iyo dhammaantoodaba inay dilaan. Dafseenaana boqoradda ayaa waxay ku leedahay, "Canugayga oo keliya ii badbaaday, ninkayga waa uu dhintay." Canugii soo qaaday oo soo baxay, Mahadeefna falaar ayuu ku dhufanaa oo biyaha ayay ku dhacay. Halkaana waa meesha filimka uu ka bilowday iyo canugii yaraa ee boqoradda qaybtii koowaad ee waday. Sidoo kale Dafseenaana Mahadeef sidaas ayuu ku afduubtay. Intaa kadib sheekadii ayaan ka soo laabanaynaa. Baahubali wiilkiisa oo la yidhahda Shiifa hooyadiis ayuu u tagaa. Isagoo xanaaqsan ayuuna wuxuu leeyahay, "Suldaan Mahendra Baahubali wuu soo laabtay." Isla markiiba ciidanka ayuu wuxuu leeyahay, "Isku diyaariyay dagaal inaan qaadno." Dhanka kale Mahadeef aad ayuu u xanaaqsan yahay maadaama boqoradda laga badbaadiyey. Madaxa wiilkiisa ee qaybta koowaad la goynaya ayaa fariin ahaan loogu soo diraa. Wiilkiisa madaxiisa markuu arkana aad ayuu u xanaaqa oo wuxuu leeyahay, "Waan ku argudayaa wiilkayga." Kadib waxaan arkaynaa ciidamada qasriga hortiisa joogay iyo Shiifa oo dagaal dhex maraya. Mahadeefna dagaalkaas uu ku jiro oo wuxuu gacanta ku dhigaa Shiifa hooyadiisa, gaarigiisa ayuuna kusii kaxaysanaa. Shiifa oo qasriga ka dabagalayana albaabka laga soo xiraa, faleerna waa lasoo raacina. Kadib waxaan arkaynaa isagoo xanaaqsan oo iswaalaya, misena doonaya hooyadiisa inuu soo badbaadiyo. Katabaha ayaa wuxuu leeyahay, "Sida aabbahaaga Baahubali oo kale u fikir, xanaaqan looma baahna." Isla markiiba maskaxdiisa fikrad ayaa kusoo dhacaysa. Geedaha halkaas yaalla intay qaluuciyaan ayay xarig ku xirayaan, xariggiina way goynayaan. Si toos ayayna qasriga usoo dhacayaan, hore ayayna dagaalkii ka bilaabayaan. Halka ciidanka kale ayagana sidaas oo kale ay sameynayaan, sidaasna ay qasriga kusoo wada galayaan. Waxaan arkaynaa ciidanka Shiifaha oo gudaha qasriga oo idil hareeriyey. Kadib haddana Mahadeef aabihiisa Kataba ayuu u imaana oo wuxuu leeyahay, "Shiifaha waa ina soo dishaa." Isagoo dagaal ku jirana sida aabihiisa Baahubali oo kale dhabarka uga toogata, balse Kataba wuu kasoo horjeesanaa, odaygii ayuuna dharbaaxi ku dhufanaa. Wuxuu leeyahay, "Qaladka Baahubali aan ka galo kale wiilkiisa inaan ka galo ma doonayo. Anigoo waxaas idiin sameeyeyna eeyaad igu tilmaamteen, maantana halkan ay ku dhimanaysaan dhammaantiinaba." Kadib Baahubali wuu soo cararaya, qasrigii qaybtiisa sare ayuuna fuulaa, halka Katabaana buris uu u diyaarinaya. Kadibna sida falaartee kale uu ugu tuuray. Buriskii intuu qabsaday ayuu siligii weynaa ee albaabka ku xirnaa ayuu jiraa. Albaabka markuu sidaas usoo furman, dhammaan ciidankii banaanka ku sugaya oo idil gudaha ayay usoo gudbayaan. Sidoo kale Shiifaha iyo Mahadeefna weerar ayay isku soo qaadayaan, labadoodan halkaas ayay ku wada dagaalamayaan. Mahadeef wuxuu wataa buris aad iyo aad u weyn, Shiifaan intaas ayuu uga awood badan yahay. Buriskiisa silig ku xiran ayuuna Shiifaha qoorta uga xiraa, balse Shiifaha waa uu ka baxsanaa. Labadooda oo halkaas ku wada dagaalamaya ayaa waxaa soo dhacaysa taaladii weyneed ee Mahadeef. Waxaan arkaynaa Shiifaha oo si xun loo garaacay, balse siligii hooyadiisa ay ku xirnayd ayuu gacmaha ku xirxirnaa. Mahadeefna sidaas ayuu ku qabanaa. Siduu si xun ugu garaacayeyna ugu dambeyn wuxuu geenaa meeshii xaabada hooyadiisa ku aruurinaysay. Sidoo kalena intuu soo booday ayuu jilibkiisa saaf ku mudaa si uusan u dhaqaaqin. Kadibna hooyadiisa ayaa imaanaysa, Mahadeefna halkaas ayaa lagu gubaa.
Intaas kadib waxaan arkaynaa Shiifa oo u soo labistay sida aabihiis oo kale. Sidoo kale waxaa dhinaciisa joogta hooyadii soo korisa iyo hooyadiisa dhabta ah. Mahadeef aabihiisana wuu joogaa oo saldanada ayuu gacanta ku hayaa. Inta laga soo qaada ayaa Shiifa madax loo gelinaya. Shiifa sida aabihiis oo kale ayuu ballan qaadaa. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa madaxii weynaa ee Mahadeef taaladan laga sameynaya isagoo kor ka soo dhacay, kadibna saddex gobol ayuu noqonaa, wuxuuna ku soo dhacaa meeshii marka hore Shiifa uu imaanayay. Daawadayaal, qaybteena labaad ee filimkeena Baahubali halkaas ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii ay tahay markaaga kugu wareysa aad na soo booqato, waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.